اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل هذا كان فاصل weeye fii sunani salaati, salaada sunnooyinkeedii buu u fasal yahay. Wa akmalu salaami, salaamta akmalkeedu assalaamu calaykum waraxmat ullaahi weeye. Salaamta salaada laga salaamo naqsanayo akmalkeedu assalaamu calaykum waraxmat ullaahi ayaa akmalkeedu noqonayaa. Wa tasliimatun, salaam weeye akmalkii, taabicatun raacsan, tasliimatun thaaniyatun, thaaniyatun labaad dheh. Wa tasliimatun weeye uu yihi akmalku, salaamid weeye ama salaamo naqsi weeye, thaaniyatun oo labaad, tasliim labaad in lagu daro, salaam labaad in lagu daro, assalaamu calaykum waraxmat ullah markuu yidhaahdo, waa taa waxa weeye waa akmalkii weeye. Oo assalaamu calaykum kaliya kugu ansaxaya, akmalkuna yahay waraxmatullaahi in lagu daro iyo salaam labaad in lagu daro, waa dhanka bidix loo salaamo naqsanayo. Iltifaatku isaguna sunno kale uu noqon doonaa. Walibtidaau bilaabidna waa la sunnaynayaa buu yidhi bihi salaamkii la bilaabo mustaqbila alqiblati xaaluu yahay inbuu bilaabo qofku. Qiblada mid qaabishan xaaluu yahay inuu bilaabo salaamka. Markuu salaamka uu salaamo noqsanayo, assalaamu calaykum waraxmat ullah, haddana ma uu soo jeestay isagoo qiblada u jeedatan kala bilaabo assalaamu calaykum waraxmat calaykum. Kaaftaasi marka miimuljamacana dhinaca xaggaa inuu u rido, labada dhinac inuu u rido, waraxmatullaahi iyo kaafta miimuljamaci xaggeed, assalaamuna halkan uu ku bilaabo waa kaa. Walibtidaau bilaabidna waa akmalkii waa la sunaynayaa buu yidhi bihi bisalaami, salaamka la bilaabo mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabishan xaalu yahay waa yahay. Waliltifaatuna waa la sunaynayaa iltifaat milicsi fii tasliimatayni, labada salaamoodba in la milicsado, bixaysu yuraa meel laga arkayo khaduhu dhamankiisii alaymanu midigta ahaa fi luulaa midda hore, wakhaduhu dhamankiisii in markaas laga arkahayo, inta laga arkahayo khaduhu dhamankiisii alaysaru ee bidixdahaa fi thaaniyati salaamta labaad. Salaamta horena dhanka qofka gadaal ka jiraaya midigtiisa, daankiisa midig uu arkayo ayuu milicsanayaa. Bidixdana waxa salaamta bidixdaana wuxuu fiirinayaa dhanka midig, daankiisa bidix inta laga arkayo. Naawiyan xaaluu yahay mid niyeysanaya bitasliimati salaamtii aluulaa ee horeysay alkhuruuja ka bixid min asalaati salaada laga baxo, iyo wasalaama salaamid calaa man axad dushiisa lagu salaamo, manka oye maxaa weeye calaa yamiinihi midigtiisa dushiisa ahaaday, wa min malaa'ikatin malaa'ig ah, iyo wa muslimiin insin wajinin, insi iyo jinni muslimiintoodii ah inuu ku salaamo. Wuxuu yidhi marka naawiyan xaaliyo mid ka niyeysanaya bitasliimati salaamtii alulaa horreysay. Atasliimata aluulaa mid ka niyeysanaya xaalu yahay alkhuruuja bixitaan min asalaati salaada laga baxo, iyo wasalaama khuruujan min asalaat. Abushujaac waa kii nooga dhigayey marka inuu rukni arkaanta ka mida yahay niyat alkhuruuj min asalaat, laakiin sidana raajixa inuu sunno yahay. Wamaca daalika haddana waxay culammadu dhihi jireen waa khatartiisaa badane, waxaa baroon in la iska daayo, lianna hadduu qofku khuruuju salaad niyeysto Isagoon assalaamu calaykumta ku dhawaaqin salaad baa ka buraysaa. Hadduu assalaamu calaykumta markuu ku dhawaaqay kadib niyeystana, hadda maba ku jiro salaad. Markaas waxa weeye ee waqtiga la rabo ay sunnada tahay waa assalaamuda inuu la cirbiyo. Marka inta qalbigaaga ka hor uu soo geli lahaa khuruuju salaad oo salaadda kaa buri lahayd, amaba iska daysaa isagoo dhan. Saa culamada dhihi jireen, khuruuju salaad waxoogaa halis biisaa badan. Qof aad markaasi waxa weeye u baraarugsana la iman kara sunnadaas. Balse salaamidda markaasi waxa weeye aad ku salaama ka niyeysanaysid inaad midigtaada wixii jira markaad dhinaca midig milicsanaysid inaad ku salaanto assalaamu calaykum, taas inaad ku salaanto muslimiin insin wa jinnin, wax alla wixii malaa'ig iyo insi iyo jinni muslimiintooda ah oo midigta kaa jira inaad ku salaanto, taase waa ka niyeysanaysaa salaamta koowaad. Wasalaama salaamiduu ka niyeysanayaa calaa man axad dushiisa inuu ku salaam mankoo calaa yamiinihi midigtiisa ahaada min malaa'ikatin malaa'iga wa muslimiin insin insin iyo wajinni muslimiintoodii ah. Wayanwii waa niyeysanayaa alma'muumu, ma'muumkuna wuu niyeysanayaa bitasliimati salaamtii wuu niyeysanayaa athaaniyati ee labaad, arradda radin buu ka niyeysanayaa cala alimaami imaamka inuu ka radiyo in kaana alma'muumu hadduu ma'muumku yahay can yamiinihi midigtiisa, yamiinilimaami imaamka midigtiisa hadduu joogo, imaamka midigtiisa dhankiisa midig ayuu joogaa ma'muumku hadduu joogo dhanka midig hadduu joogo meeshaasoo kaleu fadhiyaa, imaamkiina xaggaasoo kaleu fadhiyaa. Imaamkii assalaamu calaykum markii uu yidhi waraxmatullaahi yuu salaamay, midigta wixii ka jooga wixii ka jira, adiguna dadka midigta ka jiraa ka mid tahay. Salaamtaada koowaad marka adigu waxa weeye waxaa fiirinaya dhanka kalaa fiirinaysaa, oo adiguna waxaa salaamaysaa wixii xagga kaa jira oo muslimiin insi iyo jinni iyo malaa'ig ah yaad dhanka ku salaamaysaa. Midaada aad labaad oo bidixda soo fiirinaysidna imaamkii baa kaa jiro ku salaamay, radintiisaa ka niyeysanaysaa. Marka imaamkii baa ilaa xagga kaa jiro oo ku salaamay, salaamtiisa radinteedii baa ka niyeysan. Saasuu kala jeedaa. Wuxuu yidhi wayanwil ma'muumuna wuxuu ka niyeysanayaa bitasliimati salaamtii athaaniyati ee labaad arradda radinoo calal imaami imaamka uu ka radiyo salaamta ayuu ka niyeysanayaa. Waa goorma? In kaana alma'muumu hadduu yahay can yamiinihi yamiinilimaami, imaamka midigtiisa hadduu joogo. Wain kaana can yasaarihi haddii uu yahay imaamku, haddii ma'muumku yahay wain kaana haddii imaamku yahay can yasaarihi yasaarilimaami imaamka bidixdiisa hadduu joogana, fa yanwi radda raddi wuxuu ka niyeysanayaa bil uulaa midda hore, salaamta hore bil uulaa buu yanwi radda can alimaami wuxuu ka niyeysanayaa oo salaamta hore aduu bidixduu joogaa. Marka imaamka imaamuumkii xaggaasuu fadhiyaa, imaamkii markaa muxuu ahaa markii hore xagga wuxuu salaamta hore wuxuu ku salaamay dadka xagga jiro, dadka bidixda ka jira salaamtii labaad uu ku salaamay. Markaas imaamka ma'muumka bidixda jiraayey salaamtiisa koowaad ayuu wuxuu ka niyeysanayaa alradda can alimaam, salaamtiisa koowaad uu ka niyeysanayaa. Ilaa salaamtiisa koowaad uu dhinaca midig uu soo filinayaa, imaamku dhinacuu ka jiray. Wain kaana haddii uu yahay marka ma'muumku imaamku hadduu yahay qibaalatahu horyarowgiisa, hadduu hortiisa jiro. Wain kaana imaamku hadduu yahay qibaalatahu hortiisa hadduu yahay, takhayara ma'muumku khiyaar buu leeyahay. Markaas imaamkii baa wuxuu jiraa hortaaduu ku aadan yahay oo gadaashiisaa fadhisaa, Midig iyo bidix midna kaagama badna. Takhayara dhe marka, ama midda koowaad ka niyeyso inaad kaga radiso, ama tan labaad inaad ka radiso ka niyeyso. Wa bil uulaa, midda hore ayaana axabu la jeclaan badan yahay. Midda hore inuu kaga niyeysto, kaga radiyo. Wayanwil imaamu, marka imaamkiina wuu niyeysanayaa arradda, radin, cala alma'muumi, ma'muumka inuu ka radiyo. Imaamku wuxuu kaloo niyeysanayaa buu yidhi arradda cala alma'muumi, inuu ma'muumka marka ka radiyo ayuu niyeysanayaa. Waa haddii marka waxa weeyaan uusan falin sidii sunnada ahayd wey. Alladii ma'muumkaasoo hoos waa ka kaaga dhahaya calaa yasaarihi, bidixiisa joogay, idaa lam yafcali, hadduusan samaynin ma'muumkaa sunnata, sunnadii hadduusan samayn, bian sallama, inuu salaamaysto weeye ma'muumku, qabla an yusallima alimaamu, imaamku intuusan salaamaysan, athaaniyata, midda labaad. Masalan waxa weeye ma'muumka waxaa loo sunneeyaa in uu salaamo salaamtiisa inuusan bilaabin salaam naqsigiisa ilaa imaamkiisu labada salaamoodba uu ka taam yeelayo. Hadduu markaa sidaas uu sunnadii guto, ma'muumku imaamku markay yuuba ka radinayaa, waaba ka dambeeyaaye, maba salaamin weliye ma'muumkuye. Imaamku salaamtiisa labaad yuu kaga radinayaa ma'muumka, uu ka radinayaa yaa ma'muumkii maba ku dhawaaqin weli hadduu sunnadii falo. Laakiin markuusan sunnadii falin ma'muumku oo uu ka daba meersado assalaamu calaykum waraxmatullah markii imaamku yidhi, ayuu ma'muumku wuxuu ka daba yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah isagana, oo salaantii imaamka oo labaad ma sugin, sunnadii ma samayn. Markaasuu soo jeestay, marka imaamkii salaamtii labaad u soo jeestay, bidixda dadkii ka jiray oo asaga salaamay yuu asna uga radiyey imaamka. Imaamkii laftirkiisa ayaa waxaa lagu yidhi haddii uu salaantiisa labaad wuxuu kaga radinayaa dadka ma'muumiinta bidixda ka jira ayuu kaga radinayaa, haddii dadka ma'muumiinta bidixda ka jira aysan sunnadii samayn oo ay salaam labadiisa salaamood soo kala dhex geliyaan salaamtoodii wey. Hadday sunnadii sameeyaan oo ay salaamta dib u dhigtaan, asaguna waa ku salaamaya. Marka bidixda labadiisa midigta iyo bidixdaba labada dhinac dadka ka jiruu ku salaamayaa, dhinacana waa ku salaamid, dhinacana waa ku salaamid imaamka. Laakiin haddii sunnadii aysan samaynay soo kala dhex galaan labadiisa salaamood, kuwa bidixda jira ay markay isaga soo salaamaan intuu xagga kusii maqan yahay, markuu soo jeesto oo salaamtiisii labaad ayagu kaga radinaya marka. Faslun haadaakani faasilun weeye. Fii sunani fii sunanin buu u fasal yahay bacda salaati, salaada bacdigeeda, iyo wa fiihaa, sunnooyin salaada ka dambeeyo iyo kuwo salaada ku dhex jira. Wayundabu waxaa la sunnaynayaa adikru, dikrigii baa la sunnaynayaa caqiba salaati, salaada ciribteeda ayaa dikrigii la sunnaynayaa, inuu adkaar la yimaado caqiba salaad, salaada kale ku dukado. Wayusiru waa siraysanayaa bihi dikrigaas wuu siraysanayaa ila alimaamu, imaamkii maahane, imaamkaasoo almuriidu doonayay tacliima alxaadiriina, dadka goobjoogaa baridooda, dadka xaadiriinta ahoo jooga inuu adkaartaas baro imaamkii doonayey, isagu waa la jahrayaa ilaa uu iska yidhaahdo oo fa yajharu kaasi imaamkaasi wuu la jahrayaa hadduu tacliima alxaadiriina doonayo ilaa an yatacalamuu intay ka baranayaan, ilaa maamumiintu ka baranayaan adkaarta, ilaa ay ka baranayaan ayuu waxa weeye la jahrayaa. Wayaqbalu limaamu.
Wayuqbilu sidaas ma idin xarakeeya. Wayuqbilu limaamu, imaamku wuu soo qaabilayaa, cala alma'muumiina, ma'muumiintii buu soo qaabilayaa, ma'muumiinta ayuu soo qaabilayaa. Markuu salaaddii markuu ka baxoo dhammaysto, ma'muumiinta ayuu soo qaabilayaa. Yajcalu yasaarahu, xaal uu yeelayo bidixdiisa, haddii yajcalu kaliya uu idin dhigo, wayajcalu saas in ragga mutuunta qaar dhigaana waa u malayn. Wayajcalu wuxuuna yeelayaa, wayajcalu wuxuu ma la arkaa? Bijacli miya oo ba ah. Yajcalu aniga ii dhiga. Marka wuxuu yidhi wayuqbilu limaamu, wuu soo qaabilinayaa, wuu soo qaabilayaa, cala alma'muumiina ayuu soo qaabilayaa, bijacli yasaarihi, bidixdiisa yeelideedii oo ilalmixraabi uu yeelo.
Meesha ba'da ayaa laga rabaa.
Haddii uu markaasi bijacli yasaari laga dhigo waa sidaa. Haddii yajcalu uu ii dhigana, wayajcalu wuxuu yeelayaa yasaarahu, bidixdiisa, ilalmixraabi, mixraabka ayuu dhanka bidix buu mixraabka xijinayaa, midigtiisana safka ka dambeeyuu xijinayaa. Xagga marka wuxuu qaabilayaa marka dadkii midigta ka jiray buu qaabilayaa. Wayundabu waa la sunnaynayaa buu yidhi, fiihi dikrigaas waxaa la sunnaynayaa, dikrigii caqiba salaad ahaa waa la sunnaynayaa buu yidhi. Iyo wa fii kulli ducaa'in, duca kulligeedba waxaa la sunnaynayaa dikrigaasi midkiisa ducada. Iyo wa fii kulli ducaa'inba rafculyadayni, labada gacmood koryeelidoodii baa la sunnaynayaa. Huma masxul weji baa la sunnaynayaa, wejiga ku masaxidiisa, bihimaa bilyadayni, labada gacmood wejiga lagu masaxo. Adkaartaasi marka bacda salaadahoo markaa duco iyo adkaar iskugu jirto iyo wixii duco ah oo dhan, gacmaha inuu kor yeelo ayaa la sunnaynayaa, kadibna madaxa uu wejiga ku masaxo. Waducaau ducaana waxay wadacawaatu, ducooyinkiina waa la sunnaynayaa, alma'huuratu ee la soo guuriyey. Ducooyinkii ma'huuraadka ee la soo guuriyey ayaa la sunnaynayaa. Wasalaatu sallina waa la sunnaynayaa, cala nebi, nebiga lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam, waaalihi aalkiisa waxa weeye lagu saliyo. Maya, awalahu dheh, awalahu awala ducaa'i wey, ducaha awalkiisa in nebiga lagu saliyana waa la sunneeya. Wasalaatu salli baa la sunneeya, cala nebiga lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam, awalahu awala ducaa'i, ducaa awalkiisa iyo wa aakhirahu, aakhirkiisaba in salliga nebiga lagu saliyo ayaa la sunnaynaya. Ducadaasi ma'huurka waxaa ka mid noqonaya: allahuma inii as'aluka muujibaati raxmatika wacazaa'ima makfiratik wasalaamata min kuli ismin walghaniimata min kuli birin walfawza biljannati wannajaati min annaar. Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni waacuudu bika min alcajzi walkasali waacuudu bika min aljubni walbukhli walfashal wamin ghalabati deyni waqahri rijaal. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa'i wadarki ashaqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa'i. Waaya waminha maa mara, wixii soo maray buu yidhi, aakhira tashahudi ayaa ka mid a. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Wayusanu fii kuli ducaa'in alxamdu, xamdi baa la sunneeyaa awalahu. Walafdaluna wuxuu yidhi waa taxarii majaamicihi, xamdiga majaamicdiisa, kuwiisa jaamicooyinkaa ku dadaalideeda weeye. Ka alxamdu lilaahi xamdan yuwaafii nicamahu wayukaafiu masiidahu oo kaleeto. Yaa rabbanaa laka alxamd kamaa yanbagii lijalaali wajhika wa cadiimi suldaanika. Khayraadkaas buu akhrinahayaa.
Wa an yansarifa inuu gadoomana waa la sunnaynayaa buu yidhi alimaamu imaamkii caqiba salaamihi salaamidiisa ciribteeda, idaa lam yakun haddii uusan ahayn hama makaankaas nisaa'un haween. Haddaan haween safka ku jirin dambe oo rijaasha markaa inta la safo, rijaasha waaweyn aqwiyada, kuwa saqaa'irta lagu xejiyo, dumarka lagu xejiyo, sidaasay u dukan jireen muslimiintii salafu saalix. Marka haddii sidaas ay tahay, imaamkii ma istaagayo ilaa ay dumarkii tagaan. Haddii laakiin dumar aysan joogin, markaasi waa gadoomayaa buu. Yansarifu wuu gadooma, yansarifu inuu gadoomo alimaam imaamkii caqiba salaamihi. Caqiba salaamihi markuu salaamo naqsado hore ka istaagaya ma aha. Aw adkaarta hadda la sheegayay, ducadii, wixii khayraadkii, waa markuu kuwaasi uu dhammaysto. Markuu adkaartaasi iyo ducooyinkaasi waxa uu dhammaysto ayuu markaa ayuu gadoomayaa. Idaa lam yakun haddii uusan ahaanin hama makaanka nisaa'un haween. Wayamkutha wa an yamkutha waa inuu nagaadana waa la sunneeyay alma'muumu ma'muumku xataa yaquuma alimaamu imaamku ilaa uu ka istaago. Ma'muumiintu inaysan kala yaacinay ilaa imaamku uu istaago ayagu ay joogaan. Wayansarifa wa an yansarifa inuu gadoomana waa la sunneeyaa imaamkii fii jihati xaajatihi inuu gadoomo xaajadiisa, jihada markaa isaga uu danta ka leeyahay inuu u gadoomo. Wa ilaa haddii aysan jirina wax xaajo ahina, fa fii jihati yamiinihi midigtiisa jihadeeda inuu u gadoomo. Wa an yafsila inuu kala sooco oo kala geeyo, wa an yafsila inuu ku kala bixiyo, ku kala geeyo oo ku kala sooco bayna sunnati walfardi bikalaamin hadalna waa la sunneeyaa. Wa an yafsila inuu ku kala soocaa la sunneeyaa buu yidhi bayna sunnati salaadii sunnada ahayd iyo walfardi salaada faradka bikalaamin hadal inuu ku kala sooco ayaa la sunnaynaya, ku kala reebo. Aw intiqaalin amase guurid inuu ku kala reebo oo meeshii uu ku faradka ku dukaday ka guuro oo meel kaleeto uu ku sunnaysto makaan kale, si labadaa makaanba ay ugu markhaati kacaan. Wahuwa intiqaalkii baana afdalu fadli badan. Inuu kalaam ku kala sooco waa la helaa oo waa sunnaday ka mid tahay, haddii aanu masallaha meesha u yaallay uusan ka guuri karin, inuu qof markaasi waxyaabo muujinaya inuu salaaddii hore dhammeeyey oo ka baxay oo hadala inuu la yimaado, si aan loogu malaynin inuu faradkii siyaadiyey oo ku daray ragcooyin ziyaadaah. Marka hore horta waxa weeye in muxuu ahaa ha kala reebo, ha ku kala fasliyo wax aan kalaam aan mina salaati ka mid ahayn. Markuu ku kala fasliyo markaasi tii kale ha u istaago sunnada ahayd. Haddii kaleeto haba ka guuro meeshii uu ku sunnaystayoo meel kale ha tago, meeshii uu ku faradka ku dukaday meel kale ha tago. Haddii sunnadu qabliyadii tahay meeshuu ku sunnaystay ha ka guuro, meel kale faradka ha ku dukado. Intiqaalka ayaana afdala buy. Wa huwa intiqaalka baana afdalu fadli badan. Wa naflu sunnihii alladii sunnahaasoo laa tusannu aan loo sunnaynin fiihi sunnaha dhexdiisaba, nafliga dhexdiisaba, aljamaacatu jamaaca aan la sunnaynin, fii beytihi gurigiisa ayuu afdalu ku fadli badan yahay. Gurigiisuu ku fadli badan yahay sunnada aan jamaacada loo sunnayn. Wa naflu sunnihi alladii nafligaasoo laa tusannu fiihi aljamaacatu aan loo sunnaynin dhexdiisa, fii beytihi gurigiisa ayuu afdalu ku fadli badan yahay. Wa min sunani salaati salaada sunnooyinkeedii waxaa ka mid ah alkhushuucu baa ka mid ah. Khushuuc in salaada lagu khushuuco ayaa sunnooyinka salaada ka mid ah. Wa tartiilu lqiraa'ati qirada kala dhigdhigiddeedii baa ka mid ah, qirada inuu kala dhigdhigo oonu xuruufta isbuursiin. Wa tadabburihaa ku tafakurideedii baa ka mid ah, inuu waxa weeye tadabburo oo fiirfiiriyo macaanida xuruufta wax uu akhrinayo. Iyo wa tadabburi dikri dikrigii ku tafakurideedii isagana adkaarta laftirkeeda inuu macaanidooda ku tafakuro. Iyo wadukhuuli gelid baa ka mid ah, wadukhuulu baa ka mid ah, wadukhuulu gelid baa ka mid ah buu yidhi Fiihaa salaada dhexdeeda la galo binashaadin farax lagu galo iyo wafaraaqi qalbin qalbi wa faraaqil qalbi, qalbi midkiisa faaruqa lagu galo, qalbi faaruq ahoo calaa'iqda adduunyada ka faaruq ah, min ashawaaqili dunyawiyati ka faaruq ah inuu ku galo wey. Iyo wa min atafakuri fii gayri maa huwa fiihi, waxa uu ku jiro oo salaada ku dhex jiro waxaan ka ahayn inuu ku tafakursan yahay oo ku fakerayo, qalbi ka faaruqa inuu salaadii ku galo, saas ayaa sunno ah oo ku khushuucaya salaadda. Wallahu subxaana wa tacala aclam.